Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka adduunyada noo fiirsada meel walba iyo ka sugan malena ha ka dhawaada barnaamijka nabadanaasna nugula isan ku baratan telefishinka Somali Sat, caasimadda lamaad Ingiriiska, Birmingham. Barnaamijkana uu ka may ka qaada doono Ilaahay nabtaninka sama oo diyaarninka ah martininka ah wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaali, Cali Cabdulaahi Isaaq, oo meel araay isin anta sinku bara doona walyar sida oo la socotanba maamulka Koonfur Galbeed Soomaali Maarsa sanadkuna laka dhawaaqi wasiire la suubi, wasiiradii ku mid ay Cali Cabdilaahi. Cali Cabdilaahina in badan wali han shaqeeyay waa saxaafadda usiina eeda aan ka warqabe mea ka shaqeeyay BBC muddo dhowr sano ah, safaaradda Maraykanka la shaqeeya jiray, sida qaybta arrimaha bulshada oo kale walbadan ha ku shaqeey, laakiin geedka wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waay. Caliya si toose khadkan jar anoo Abdillahi sheegay saaga siin la dareersahay barnaamijka, waana sidii nin ku baratanba qaybta dambe telefoonada iskula hariiraan. Cali Cabdilaahi, dhegase.
Kadheega Cabdullaahi, kadheega.
Cali, ha ka dhawaaw barnaamijka nabadanaasi nugule Soomaali Sat, telefishinka la araay ku bahay qaybta Mike. Marka hore ha ka dhawaaw telefishinkaas.
Eedyada mahadsantiin, ha ka dhawaaday telefishinka Somali Sat, la socda xaaladda. Mahadsantiin, eedyada ka dhawaa.
Okay Cali, haddii barnaamijka gudagalna, sida la dareerna kolley wasiiradii oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ku midata, ada oo wasiirka warfaafinta, waktigii oo doorashadan dhiiday ilaa hata wali sin qobsami dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wal nin kusi taabay adarale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii eedyada mahadsanta Cabdullaahi, programkana barnaamijkana ka faraxsana, khaasatan soo ka baxo afka maayiga ka baxow. Xilligii dowladdan dhalatay ilaa anka waxyaabaha nin qabsoomay may kumid ahaa, alxamdulilah, walbadaa nin qabsoomay. Horta kuwiin oo nin qabsoomtimay wahaa midnimada reer Koonfur Galbeed ee dadka hordhaanki walilka baraday dad mataqaanaa heliis heliis ahayna dadkii walban ku hergalaana walaa ila suubina maaragtay afkiina masheel furfurow. Marka guuloonka wiina kafidin, alxamdulilah, may wahaa intii dadkii keen qulubtiyo maaragtay haska dunti meeloona ku argahayaan diyaarni ayin intii maamusha iyo dowladiyo iyo goboleediyo maaragtay nabadeeyaan oo maaragtay horumarna suubisadaan. Horta guuloonka weyn ka fadhina taas way. Tan lamaad, dowladii kala dhisay sidiisada la socotaan golo guurti nabadgeli oo upper house langorodow, madaxweyne la dooraday, madaxweynihina wali bandhigay magacaabay golo wasiiraha magacaabay. Marka taas oo guul aya maaragtay guul oo bacda guul ah. Kadibna weli lagu horseeday maaragtay intii habkii shaqadii oo maaragtay golaha wasiirada u shaqaystay, golihii wasiiradii oo hataa ilaa heer guddi marahayaan, guddiga dhaqaalaha, guddiga mayleeraay nabadgelyada iyo maaragtay wacyigelinta dadka ku shaqeeyo, guddiga nadaafada oo iyo guddiga dhismaha madaxtooyada, guddiyo badan la suubiyey. Haka waliba marahaynaha ciidamada arooriyahay, ciidamadii la qalabeeyahay, ciidamadii bilaysimantolahay, ciidamadii maaragtay ciidan joogta oo amniga sugaasa. Intaas dhan markeeda fiirida guulo taabada koru magaalada Baydhabo oo lakagorodo maaragtay magaalo caasimadii afraad oo dalka antiyeesa yaa hata maaragtay intaasoo maaragtay bilood dhibaatadan kudhiina, hataa wal dukaan ay tuuganimo iyo waxyaabo yaryar oo magaalooyinka kale kadhiyaan aan lahayn. Taasna wali sababay midnimada iyo jeelaanta dadka maamulsha jeediyin. Wali hata maaragtay guul ee kale intii international community-ga hay'adahii intii kooyahayaan dadkii hordaankii Hanuu maaragtay qaab hunilama caamulaay kumad ata dowladda dhexe, kumad ata Soomaaliya iyo mataqaanaa intii hata nindaga duglaadahayaan oo niila hadalahayaan hana dhawaaysadahayaan. Marka taas naftiye may waa runtii guulo ero korna oo gobolka maaragtay iyo maamulka hataa maaragtay horseeday. Marka guulo badanaan alxamdulilah ilaa hadda aan gaarnay. Ka dambeyn wala ero korahay guulo aan marnoo hilmaamana may wahaa sida taageerada Koonfur Galbeed, taageeradiisa dadweynaha dhanka dabaaldegeen daafaha adduunka dhan, maaragtay quluubtiyo iyo miidiyo iyo ma hoorajo iyo kabiyaayan iyo waqtijo Nairobi ilaa maaragtay Minnesota, ilaa Canada, ilaa Holland, ilaa maaragtay Denmark, ilaa Sacuudiga, meel kastaba taageerada Koonfur Galbeed intii alxamdulilah maaragtay muujiyeen intii badajara ayin. Marka guul aad iyo aad u weyn waay haddii iyo taasnasuu bifana hoob iyo ninbaal gurmsurmafana hoob iyo hoosha ma howlada iyo maskaxda iyo maalshonka bifana mataawo intii un sumcada iyo sharaftuuna lana lahaada fani. Marka eed iyo eedaan ka mahadnaqee reer Koonfur Galbeed sidiyo maaragtay muujiyeen.
Eeda aan mahadsantay jaale wasiir, eeda aan mahadsantay warbixinta kooban oo adana sidii. Haddii su'aalo higta ana kuwarsada, socodka hata may ka saabsan yahay haddii oo ada maadaama ada wadankii ha ku tabtay meel kale hata ada ka suganta?
Socodkaan hata Nairobi kakoy socod wali leera koraha lama nooc ee waay. Horta ana wadankan Kenyana maaragtay muddaha ka noolaya reerkay iyo maaragtay qaraabada ka lahaa, maaragtay taasna intii hasalaama iyo maaragtay yankoy. Tan lamaad ana koy socodkay socodka shaqo xaanga ka soo ayaa kasalaysanyi madaxweynaha ifasaxi intii ana hala hadala jaaliyadda Koonfur Galbeed oo ka nool Nairobi, intii ana maaragtay la hadala dadka walaagi maaragtay su'aale iyo laku jawaab lafado intii ana ku jawaaba, walaagi support iyo dhiirigelin intii aan ku dhegansada, afkaartiyo dhegansada, maadaama dowladan Koonfur Galbeed dowlad shacab sheendhadiata, shacab mudaaharaadi, shacab diiganka deedi, shacab maalshay geli, lan siyaasi iyo lan maaragtay gooni ah oo urur ah soo bisideen lahayna the product of the people wala yani natiijadii dadka maaragtay awoodiyo gamadaan waay. Marka intii shacabkan dhegansano taageerada iyo ninkadii ayaan nax ku dhagansana, walaagi barnaamij iyo programe iyo nin hayaan intii maaragtay wadaagna. Marka Nairobi saasaan kooy howlaasna eed iyo eed alxamdulilah geekanka dambe tegay qada sharaf oo wiinan nisuubi dhalinyaro iyo ganacsato iyo maaragtay aqoonyahan badan ayaa la kulmay ilaa Uganda, ilaa Southern Sudan, ilaa Tanzania. Gudoomiyaashii jaaliyada Koonfur Galbeed yaa antaminka kooyan. Marka eed wada hadalnay, walbadan isdhaafsanay. Marka safarkayga saasa ka salaysanaa intii shacabkana la hadalo, shacabkana afkaarsiyo iyo talooyin sheegsada saasaan kooy.
Wasiire, eeda mahadsanta. Haddii oo annagada arrimoogi hata warbixinta yaro ada kooban siyaasi may kumid hahay walqabadka sidaada sheegtay, midnimadii mayla raayso, ciidamadii walbadan oo mayla raaysin qobsamee xusti. Dabcan ciidan haddii la era ciidan oo mayla raayso dhul intaas la eg lan dhisaw ciidan yar ma ah. Ciidankaasoy kolley sida ana la dareera, maadaama qeybti lamaad hata kuruudkan dhammaaday, walaagasoy qarashe anta ku kaaso dowlad hata lay curutay oo mayla raayso eed anda'yar waa dhaqaalagaas intaas la eg inta ku helaas.
Cabdullaahi, inkanaga sifayla walaa kaaga goha inkanag bal.
Haddii aan hakooba may ba iyo artahi aramoogun oo mayla raayso, sida aad hata warbixinta ada ku hadalaasi walay haytahi dhaqa sida ada insheegdi midnimo iyo ciidan iyo wala la dhisay. Marka ciidankaasoy faraaja inta deeraw dhulka oo mayla raayso Koonfur Galbeedna gobol iyonay mayla raayso ey ciidankaasoy dhaqaalaga inta ku hela dhaqaalagaas dowladda, maadaama hata dowlad cusub ata hata la curatay yaba dareer barad ata dhaqaalagaasoo intaas deeraw inta ku helaas dowladda.
Runta waaye Cabdullaahi, waa ku mahadsan tahay su-aashaas. Horta ciidankooda la araa kuley su-aalay korortaha meel ahaa dhaqaala sheenta la kusheena, dhaqaalahii keenta la kusheena. Marka runtii ciidanka horta sidaan kii sheegaynay wahaa Koonfur Galbeed way ka bilaabatay rabitaan shacab wala erow shacabka rabitaan shay maamada suuga fadhida oo gaarigacmeedka nyaanyada ka gadaas iyo anti gaarigacmeedka meel isku dhintay banaanka mudaha qaarti todobageesiyad bikiri awlaad iskuulka baxayaan dukaanleydi. Marka horta nimanka ciidanka wanaagsan tahayna dhalinyaradii mudaaharaadaadkii, dhalinyaradii fadhito gobol insuranti oo maaragtay oo hajo banaanka xamuujiyeen hanasu. Marka yoona ogyiin intii unugeeka dhaqaale maaragtay oo intaasoo boqol ee sida dowlado kale intii ay hayna, laakiin maadaama oo madaxweynaha mudane Nuno Maxamed uu ka dhawaaqay program leero isku tasho, isku tashadooda yaa ay kamid tahay in ciidanka lambo ordaba lambo maaragtay oo tababaran lanka duurka ka jaro oo maaragtay isnafiis isku dharafan inti dadka dhan ciidanimada sakooyaan walaagii lan helona maaragtay shacabka hela iyo diaspora iyo jaaliyad iyo androon inti qaadadaan intii laku deero waqta oo canshuurna ku qaado goboleeda kale oo una ku deeraan.
Saasatana may weelaw reed ma oshi kolley intii oo lis dheego wala lis dhaafsado fayla fursadana lagu faa'iidaysado waqtiga yeri.